Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbinayaa brograam cusub oo la magac baxay Xiisiya La Yaab, oo aan ugu talagalnay janalkeena Shaman Bibo sanadka cusub inaan kusoo biirino insha Allah. La socod wanaagsan. Sheekada inoogu horeysa ama qisada inoogu horeysa waxay tahay qiso xiisiya la yaab leh. Qisadaasoo u dhaceysa sida tan: wiil iyo gabar ayaa saaxiib ahaa ama sheeko wadaag ahaa dugsiga sare ilaa iyo dugsigoodii hoose dhexe. Isku xaafadna way ahaayeen, eheliyadna way ahaayeen oo family kor way ka ahaayeen. Wiilkii gabadhii waxba ma haystaan, waa gacan maran yihiin, bariiska iyo canjeerada reerahooda la kala cunaan, balse jacayl aada u qoto dheer oo wanaagsan oo xididaystay ayaa ka dhexeeyey. Laakiin nasiib wanaag arrimo badan ayaa soo dhexgalaya, intaas waa caadi. Sheekadii siday u socotay, maalin maalmaha kamida ayaa gabadhi waxay timid xaafadooda. Oo horta reerka gabadha ay ka dhalatay waa reer xoogaa dhaqaale ahaan aada u liita, laakiin wiilka reerkooda aabihiis wuxuu lahaa dukaan weyn oo isla xaafadda ku yaalo oo xaafadoo dhan ay ka adeegato. Marka waxay aragtay xaafadii markay timid aabihiis, wiilka aabihiis iyo saddex adeeradiisa way garanaysa, dusha layska garanayo, waa dad faamili ah, jacayl qoto dheerna wuu ka dhexeeyey wiilka iyo gabadha, korkay ka garanaysa reerkooda. Marka waxaa dhacday gabadha waxay aragtay gurigoodii oo aada loo kushkushleeyaho, loo orordayo, martida sida loo soorayo iyo howl weyn ka socoto. Way iska aamustay, iskuulkay ka timid, dharkay bedelatay, qolkeeda iska gashay. Xaalku meeshuu maray gudahay markay gashay aada bay u faraxday. Waxay istiri wiilkii maanta Caashi iyo Caliya la kala dhahaa gabadha iyo wiilka. Waxay istiri arrintiini waa dhagdhag, Cali waa xariif, aabihiisu usoo sheegay, malaha aabihii waa lagu soo doonay. Arrinka siday mooda maaha, arrin kalaa jirto. Maalintii dambe iskuulka aroornimadii dambe markay tagtay tiri, Caliyow, maasha Allah oo guuriyo nin xariifa ayaa tahay, maasha Allah, adeerka iyo aabbaha iyo ayaa ii kaa soo doonay. Marka arrinteeni wallaahi waxaan soo jiitanaba gunti iyo gabagabadii ayay taagantahay. Wuu yaabay wiilkii waxa aan ka hadlaysa iyo gabadhan waxay sheegayso. Nacaasha, maxaa kaa qaldan uu yiri, bal warka ii balballaari, maxaa qaldan? Waxay tiri aabbaha iyo saddex adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ayaa xaafadeeni shalay iyagoo joogaan u tegay, waana aad baa loo soorayay, wax lays yiri ma garanayo. Marka arrinkeenii inuu soo gabagaboobaa u malayna, ma igu cayaaraysaa yiri. May, wallaahi waa iga dhab. Waxuu yiri, walaalay, aniga aabbahay waxaan la socodsiiyey iyo wax kale ma jiraan, I don't know, wax qaldan, wax qaldan ma garanayo. Waa yaabtay gabadhii, tash ayaa la siiyey wiilkii iyo gabadhii. Waxaa jira waan ogaanaynayay dhaheen, war jiraba cakaara. Wiilkii intuuna soo bixin gabadhii way soo baxday iskuulkii. Markay soo rawaxaadii xaafadoodii ay timid, hooyadeed ayay u timid. Hooyo waxay tiri, maxaa dhacay? Adeer hebel iyo adeeradii kaloo la socday shalay maxay kasoo dooneen xaafadeenoo? Ma mag iyo waxbaa la kala qaadanayo? Shir oo faq hoosoo faamiliga ayaa jiray oo isku reeray ahaayeen guudka sare. Markaasay tiri, faq ma jirin, waxbana ma jirinoo, gabar bay naga soo doonteeno. Oo gabadha yaa soo doontay? Yaase gabadheena lasoo doontay? Gabadhi way yaabtay. Waxay tiri, waxaa lasoo doontay adiga. Oo yaa isoo doontay? Odagaa hebel ah. Naxdin gabadhi meeshii ku dhacday. Wiilkiina dhankiisii aabihiis ayuu u tagay. Aabo, shalay waxaan arkay reer hebel hebel gurigooda, adiga adeer hebel iyo adeer hebel adinkoo kasoo baxaye, maxaa jiray? Mag iyo ma waxbaa dhibaato miyaa ciddeyni soo gaartay? Mase shir guudo oo beesha ay leedahay ayaa meesha ka socday? Mayuu yiri, meesha waxbaa kala arrimo kalaan u tegay. Oo maxay tahay arrinta reerkaas kaa soo galay? Wuxuu yiri, arrinta waxaa iga soo galay reerkaas gabar baan ka doonanay. Oo gabadha yaa loo doonay? Gabadha anaa doontay. Oo yaa gabadhee doonatay? Caasho gabadha la yiraahdaan reerka weydiistay, si sharafle ayayna ii siiyeen. Wiilkii qaracankii uu qaracmay, xoogaa maskaxdu wax ka noqday.
Dib dambe noloshiisa aabihiis ma soo ag istaagin. Qisadaas inta dambe inkastoo ay xanuun tahay, xiise iyo layaab bay ugu noqotay arrintaas. Marka bal adinkana ila dhegeysta.